Ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiid dagaal ay sitaan ayaa waxa ay soo gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka yimid degmooyinka Guraceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda. Ciidamadan ayaa waxaa la socday saraakiil ciidan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo saraakiil halkaasi ku sugnaa. Waxaana ujeedka ciidamada degmada Maxaas ay u soo gaareen ay yihiin kuwa inta badan ka qayb qaadanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano dhowaan ay soo galeen ee gobolka Hiiraan, qaybna ay ka tahay degmada Moqokori. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa haatan waxa ay tahay mid laga abaabulayo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamo aad u fara badan ay soo gaarayaan maalin maalin kasii dambeysay, kuwaasoo xoojinayo ciidamadii hore ugu sugnaa gobolka Hiiraan. Inta badanna degmada Maxaas ay noqon doonto goobta laga bilaabayo howlgalka cusub ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanadii dhowaan ay soo galeen. Sidoo kale degmada Maxaas ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan, ganacsato, kuwaasoo inta badan ka arrinsanayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan ay la wareegeen, gaar ahaan degmada Moqokori. Deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo inta badan doonayo in ay Al-Shabaab ka saaraan degmada Moqokori maalmo ka hor la wareegay halkaasi. Si kasta haataba, deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, inta badanna ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano kal hor ay soo galeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Samsung.